Dabeecad xumada Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay maraysaa in hadda uu ku hanjabayo in uu ku laaban doono magaalada Boosaaso iyo sidoo kale maamulka Puntland, islamarkaana uu ka tegi doono magaalada Muqdisho, uuna faaruujin doono shirkana uusan qayb ka noqon doonin. Ninkani haddii warbixinteenii xalay aad daawatay ee aan kusoo gudbinay, waxa uu sheegay in amnigiisa u baqayo, islamarkaana ciidamada uu soo qaatay ay ku yar yihiin, oo u baahan yahay in ciidamo dheeraada uu ka dalbado maamulkiisa, islamarkaana amnigiisa lagu xoojiyo. Beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Qaramada Midoobay iyo xubno kale ayaa arrintii galay, kuwa oo u dalbay ciidamo Ugandhays ah amaba AUSSOM oo amnigiisa xaqiijinayo, laguna wareejiyey hoteelka ninkani uu degan yahay. Xalay samxaddii iyo mashquulkii ugu badnaa waxa uu ka socday halka uu degan yahay Axmed Madoobe, oo xildhibaanadu ay isku shubayeen. Ninkani Siciid Deni ah saameyntiisii siyaasadeed ayaa hoos u dhacday. Axmed Madoobe maanta ma aha musharax madaxweyne ee waa nin maamul goboleed haysta oo maamulkiisa jooga. Siciid Deni laakiinse waa nin madaxtinimada dalka raba oo musharax ah. Hase ahaatee waxaa ka saameyn badan kana dhaqdhaqaaq badnaa Axmed Madoobe, oo xildhibaanadii ugu badnaa ay tegayeen hoolka ninkani uu degan yahay ama hoteelka uu degan yahay. Xildhibaano mucaarad ah hadda kuraasta ku fadhiya, kuwa aan kuraas ku fadhin oo kuraas doonna ayaa ninkani feel ugu jiro. Xalay ilaa iyo saakadina waxaa laga dareemayaa samxad xoogan halka uu degan yahay. Daawadayaal, saacadihii u dambeeyey waxaan sheegnay in Axmed Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland uu ka codsaday in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya oo beesha xerada Xalane laga soo wareejiyo. Laakiinse hadda xaalku waxa uu marayaa in weli aan waxba lagu heshiinin. Qada sharaf ayayna u sameeyeen saaxiibada mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaano muxaafada oo hadda dastuurka taageersan, kuwa oo la doonayo in la kala furfuro islamarkaana laiska horkeeno ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayagu. Daawadayaal, soo dhawooda, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka noo like gareeya, channelka subscribe soo dhig. Waata haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsi u dirsaday xubnaha Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu, isagoo ka codsaday in shirka laga dhigo in lagu qabto Villa Soomaaliya, islamarkaana aan la geynin meesha la yidhaahdo Xalane. Madaxweynuhu waxa uu si gaara ugu codsaday labadani nin in ay aqbalaan, islamarkaana halkaasi tagaan, cid carqaladaynaysa aysan jirin, ciidankooda hadda ay haystaanna maalintaasi uu yimaado Villa Soomaaliya oo halkaasi amnigooda lagu sugo, ciidamada koofi castana gebi ahaanba la xarayn doono oo ay howlgab noqon doonaan maalinkaasi uu kulanka dhacayo ama labadaas maalin ee kulamada ay dhacayaan. Waat waxaa door muhiima qaadanaya oo aan la qari karin ninkani madaxa xiiran ee la yidhaahdo James Swan. Waa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Mar kastoo kala guur ama doorasho timaado, ninkani waa joker siyaasadeed. Waxa uu u dhexeeyaa muxaafadka iyo mucaaradka. Waxa uu shidaal ku shubaa mar kastaba mucaaradka iyo in dalkani isbedel uu ka dhaco ayuu muhiimad u arkaa. Sidiisaba ninkani waxa uu kasoo horjeedaa in madaxweyne uu xukunka kasii fadhiyo iyo in doorasho la qabtay isla madaxweynihi markaas talada hayay uu kusoo laabto. Waxaa la ogaa xilligii Farmaajo in dhaqdhaqaaq xoogan uu waday, islamarkaana mucaarad iyo muxaafad buu u dhexeeyey, islamarkaana uu isku hayay. Mar uu hanjabo, mar uu wadahadal sameeyo, mar uu xaalka dejiyo, marba ninkani waa nin fahmay siyaasadda Soomaalidu iyo halka ay ka nugul yihiin. Siciid Deni Axmedoobe ninkani aad ayay ugu kalsoon yihiin, oo mar kasta oo arrin timaadana asaga ayay u tanaasulaan. Hadda Siciid Deni waxa uu rabay inuu ku laabto magaalada Boosaaso oo uu rabay inuu gebi ahaanba shirka faaruujiyo, sababa la xiriira amnigiisa uu u baqay. Shalay ayuu Muqdisho yimid, isla maanta ayuu rabaa inuu laabto. Xalay bis ayuu hoyday. Waata wuxuu degan yahay xeyndaabka xerada Xalane. Ciidamo asaga uu keensay ayaa waardiyeynaya, kuwii AMISOM ayaa loogu daray. Haddana weli iskuma kalsoono oo waxa uu rabaa intaa iyo ka badan. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, xildhibaanada mucaaradka ah ayaa waxaa loo sameeyey casuumaad qada sharaf ah oo lagu casuumayo, islamarkaana lagu doonayo in loogala hadlo arrimaha dastuurka. Weliba daawadayaal, waxaa la arkayey, haddii aad warbixinadii hore daawatay, Xamse Cabdibarre weli waxa uu diidan yahay raggani Muqdisho joogo in madaxweynaha ay la kulmaan. Weliba Siciid Deni waa uu aaminsan yahay oo waa madaxweyne ayuu leeyahay, laakiin waxa uu diidan yahay Axmed Madoobe oo uu aqoonsan yahay inuu yahay burcad ama burcad siyaasadeed oo siyaasadda dalka Soomaaliya virus ku ah. Waata ninkani wasiiradii soo dhaweyn lahaa maalintii shalay ahayd asaga ayaa celiyey. Xildhibaan Garaad oo sharaxay sababta wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani ay kaga qaybgalka soo dhaweynta ay u diideen, wuxuu leeyahay.
Waxa ay diideen kii Axmedoobe inay qayb ka noqdaan oo Xamse Cabdi Barre ayaa u diiday. Iyagoo marka kii hore qayb ka noqon waayey, sidee looga ogolaanayaa in kan dambana ay qayb ka noqdaan? Waata daawadayaal, hadda waxaa leeyahay labada ninba waxaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan shirka, islamarkaana shirka toos uu u furmo. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in ajandayaasha iyo waxyaabaha laga hadlaya lagu heshiiyo, islamarkaana laisugu tago halkii goobta loo asteeyey shirka. Mucaaradku waxay ku dhegan yihiin Afisyooni oo ay rabaan inuu shirka ka dhaco, halka dowladda u hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto in shirka la geeyo Villa Soomaaliya oo aan la geynin xerada Xalane. Waata daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno mandate-ka dowladdu, waxaa ka haray wax ka yar 3 bilood. 15 May 2026 waxaa ku eg xilli doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan waxay ku eg yihiin Abriil, oo xildhibaankii ugu dambeeyey waxaa la doortay Abriil 14-keedii. Halkii la rabo marka in la raadiyo doorasho, xildhibaanada ay aadaan deegaanada laga soo doortay, cid kasta ay dalka u gala xaalad doorasho, lama hayo guddi heshiis lagu yahay. Guddi heshiis lagu yahay oo doorasho lama hayo. Dowladdii Farmaajo ayaaba lahaa guddi doorasho oo heshiis lagu ahaa, islamarkaana laisku waafaqsanaa. Kan ma lahan guddi doorasho oo waa lagu muransan yahay. Waata haddaba daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay markii shirkii samata bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud udhexeeyey uu soo fashilmay May, June iyo July, waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu rabo in dalkani meel xun uu ka rido, sidii Ashraf Ghanina uu diyaarad ka raaco. Haddii taasi ay dhici weysana, dalkani waxa uu gali doonaa xaalad burbura. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an haddii ay heshii waayaan isaga iyo mucaaradku, islamarkaana ajandihiisa loo yeeli waayo, in dalka Al-Shabaab uu ku wareejin doono. Caasimada dalka Al-Shabaab ayaa lagu wareejin doonaa. Waata daawadayaal, ila daawo marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kaga hadlayay xaaladda dalka, dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha soo socda xilligaa oo hadda taagan. Wixii uu ka hadlayay hadda ayay taagan yihiin. Maanta ragga shalay ay isdiidanaayeen oo ay isdirirayeen ayaa maanta Muqdisho fadhiya oo doorashooyinka lagala hadlaya. Kuwii asaga heebahan uu kasoo jeedayna oo waaninayay 4 saac uu ka hadlayayna waxa ay taagan yihiin bannaan. Ninkani waxa uu sidoo kale sheegay maqaamka akhlaaqeed iyo siyaasaddii Soomaaliya in uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay dileen oo ay dumiyeen. Horta marka hore ila daawo muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Akhlaaqda dowladeed aan u aragno runtii in ay burbur weyn oo soo food saaray, khaasatan sanadahan dambe, oo dowladnimadii Soomaaliya ay noqotay mid aada uga fog akhlaaqda dowladnimo. Shaacir ama gabyaa aada loo yaqaano Carbeed ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaduhu way sii jiraan inta ay akhlaaqdoodu jirto, marka ay akhlaaqdoodu baaba'do se iyaguna way baaba'aan. Shaacirkaas ama gabyaagaas waxaa la yidhaha Axmed Shawqi. Kama uu hadlayo akhlaaqda shakhsiyadeed ee qofka shakhsiga ah, ee wuxuu ka hadlayaa akhlaaqda ummad, dowlad iyo ilbaxnimo intaba ay ku jiraan. Wuxuuna xasuusinayaa shaacirkaas in qaran aan lagu hay karin ama aan lagu noqon karin oo keliya xuduudo, dhismayaal iyo dhul iyo dad oo keliya. Qaran wuxuu ku jiraa tiirar akhlaaqeed. Tiirarkaas akhlaaqeedna waxaa ugu horeeyo cadaalad, is-aaminaad, bulshada dhexdeeda in is aaminto, hay-adaha dowladnimadana ay aaminto, mas-uuliyad iyo hoggaan, hay-ado xaqa iyo runsheegga u taagan ayay ummadu ku jirtaa, ilbaxnimona ay ku socon kartaa. Haddii dhidibada qiyamka taagan yihiin, qaran wuu badbaadaa xitaa markii uu la kulmo duruufo adag. Markasta akhlaaqdu dunto, qaranku wuxuu usii jiraa magac oo keliya, balse ruuxdiisa ayaa dhimata, sababtoo ah awood aan akhlaaq lahayn wax kastaa u bannaan, dhib kastana way geysan kartaa. Sharci aan akhlaaq cadaaladeed ku dhisnayn wax kasta oo dhibaato ah ayuu keeni karaa. Waxaase ka sii daran, hoggaan damiir dabraya uusan jirin wuxuu horseedi karaa halaag ummadeed Iyo burbur qaran intaba. Ummaduhu waxaa la yidhaha si kadis ah uma baaba'aan, balse si tartiib tartiib ah ayay u dumaan marka ay xumaanta caado noqoto, daacadnimadana ay yaraato. Dalkeenna maanta waxaa ka dhacay xasuuq akhlaaqeed. 4-tii sano eena dhaaftay dalka wuxuu galay akhlaaqda stateka ama dowladnimada xaggeeda halkii ugu hooseysay. Khasaaraha weyn ee rajiimka talinaya uu geystay waxay ahayd in uu geystay waxaan ugu yeeri karo xasuuq akhlaaqeed. Waxaa burburtay akhlaaqdii maamul wanaagga iyo qiyamkii dadweynaha ee dowladnimada la xiriiray. Waxaa dhintay akhlaaqdii qaranka inta aanan siyaasad ahaan loo burburin. Boobka, laaluushka, eexda, musuqa, tagrifalka awoodda dowladnimo iyo hantida qaranka ayaa waxay iska noqdeen wax caadi ah. Dhaawacyada akhlaaqeed ee dowladnimo kuma yimaadaan oo keliya qalalaase ama dagaallo sokeeyo. Wuxuu kaloo ku yimaadaa niyad jab, cabsi iyo in caado laga dhigto loo hebadsanaado dulmiga, musuqa iyo eexda. Qalfoofka dowladda magac ahaan ayuu u jiri karaa, laakiin haddii is-aaminaadii, kalsoonidii iyo ruuxdii dowladnimo ay baaba'do, waa midda uu ka digayay shaacirka Axmed Shawqi uu leeyahay: "In humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Markay akhlaaqdu burburto ayay ummaduhu ay burburaan. Dad badan waxaa isaga qaldan akhlaaqda shakhsiga ah iyo midka dowladeed. Inteena badan guri, malcamad, dugsi, masjid, xataa iskuullada iyo jaamacadaha waa laga yaabaa qofka in aad iyo aad loogala hadlo akhlaaqda shakhsiga ah. Akhlaaqda shakhsiga ah waxay go'aamisaa halbeegga aad ku eegeyso waxa saxda ah iyo qaladka ah, xalaasha iyo xaaraanta, waxa aad samaynayso markaa cidna ku arkaynin oo kaligaa tahay, waxa aad diiddo xitaa markii ay faa'iido kugu jirto. Qofku wuxuu noqon karaa mid akhlaaq leh isagoo ku dhex nool bulsho dowladnimo akhlaaqeed ka maran. Laakiin akhlaaqda shakhsiga ah keligeed ummad iyo qaran ma badbaadi kartaa? Su-aasha ugu weyn waa middaas. Laakiin anshaxa iyo akhlaaqda dowladda waa ka bedelan yahay midka shakhsiga ah. Akhlaaqda dowladdu waxay ku tiirsan tahay hay-adaha ee kuma tiirsana shakhsiyaad. Waxaa lagu muujiyaa dastuurka, fulinta sharciga si siman oo ah sinaan cadaaladeed dadku inay helaan, xididada awoodda ama xadiditaanka awoodda in la xakameeyo, la xadido, isla xisaabtanka hoggaanka, xilalka oo la isugu dhiibo mutaysi, karti iyo hufnaan. Akhlaaqda shakhsiga ah waxay la xiriirtaa dabeecadaha qofka, laakiin akhlaaqda dowladda waxay la xiriirtaa xukunka iyo awoodda. Dal wuxuu yeelan karaa dad badan oo wanaagsan, salaada ku fiican, soonka ku fiican, masaajidada camiraya, sadaqada bixinaya, qaraabada xiriirinaya, waajibaadka diiniga ah gudanaya. Haddana wuu burburi karaa haddii akhlaaqda dowladeed ay lunto, sababtoo ah dadka waxaa isku haya dowladnimadana xaji kara waa akhlaaqda dowladnimo. Haddii awoodda loo adeegsado si takrif kufal ah, eexda ay baahdo, awood sheegad, qofka xukunka jooga awood sheegto, daacadnimo iyo guulwadayn xilalka la isugu dhiibo oo kartida iyo hufnaanta laga hormariyo, musuq maasuqa uu caadi noqdo balse lagu faano sida hadda jirta, ka aamusnaanta xumaanta loo arkay inay badbaado tahay oo qofka naftiisa badbaadanayo, marxaladdaas muwaadiniintu waxay lumiyaan kalsoonida ay ku qabaan dowladda iyo hoggaanka iyo cadaaladda lafteeda. Ugu dambeyn waxaa lumaya kalsoonida qarannimo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay akhlaaq saddexaad oo la yidhaahdo geesinimada akhlaaqeed. Geesinimo akhlaaqeed ayaa loo baahan yahay.
Geesinimada akhlaaqeed waa buundada u dhexaysa akhlaaqda shakhsiga ah iyo akhlaaqda dowladda. Macnaheeda muxuu yahay? In runta la sheego marka aamusnaanta la laaluusho, in la diido takrifalka awoodda, xadgudubka, musuqa, cadaalad darrada, xitaa marka ay ku kacayso qarash aada u badan oo naftaada iyo maalkaaga iyo maaragtay dhibaato kaa soo gaarayso. Haddiise jirin akhlaaq geesinimo, akhlaaqda shaksiga ah waxay noqotaa danaysi gaar ah, raaxo gaar ah, kaliga ah ku nool. Anshaxa dowladdu ama akhlaaqda dowladduna waxay noqotaa qoraal maran oo aan macno lahayn. Bulsho kasta oo dowladnimadeeda akhlaaq ku tiirsan tahay waxaa dhisay dad doortay geesinimo halkii ay ka dooran lahaayeen cabsi iyo fulinimo. Qaranku sidiisaba ma dhinto hanti la-aan, uma dhinto. Qaran waxaa la yidhahdaa uma burburo dhaqaalo la-aan keliya. Qaran uma burburo awood la-aan. Qaran wuxuu u burburaa akhlaaq la-aan. Marka qaladka uu caadi noqdo, sixitaankana khatar loo arko, oo qof walba iska dhaadhiciyo inuu danaysan karo. Badbaadada dal kasta waxaa la yihahdaa waxay ku xiran tahay saddexdaas akhlaaqood: akhlaaqda shaksiga ah, akhlaaqda dowladeed iyo geesinimo akhlaaqeed oo dheelitirta akhlaaqda shaksiga ah iyo akhlaaqda dowladeed. Marka saddexdaas ay wada taagan yihiin, ummaduhu way sii jiraan. Marka ay kala haraan, ummaduhu si tartartiib ah ayay u baaba'aan. Annaga maanta marka maxaan haystaa? Maanta waxaan haystaa waxay tahay masaajidadeena waa camiran yihiin, salaadaha sunnada, taraawiixda, soonka, cibaadada, xajka, cumrada dadkeenna waa ku fiican yihiin, qaraabo xariiriska. Laakiin midda aan luminay, halista u weyna ah, waa akhlaaqda dowladnimo. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday. In hantida qaranka la kala qaato oo loo qaybiyo sidii qof inuu leeyahay oo kale, oo loo kalo xafiisyada dowladda si hanti qaran loo qaato oo la isku laaluusho, oo dowladnimadii laaluush ay ku dhisan tahay, walaageedii ama loyaltigeedii laaluush uu ku dhisan yahay. Marka daacadnimada, kartida laga hormariya kartida iyo hufnaanta, marka dastuurka iyo sharciga lagu soo codsoyey laaluush, marka eexda ay caadi noqoto, balse madaxda qaranka ay ku faanaan inay dadkooda inay wax siistaan ay xaq tahay. Taas ayaa ah moral jabka iyo akhlaaq darrada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed maanta haysataa. Waxaan dhihi karnaa maanta dalka waxaa ka jira waa akhlaaq darro dowladeed tii ugu weyneed. Ma filayo taariikhda Soomaaliya inta qoran iyo inta loo joogayba tanoo kale inay dhacday. Wayna adag tahay ummad inay badbaado daaraha dhaadheeraan dhisayno, baabuurta qurxanan iibsanayno, jaamacadaha aan furanayno, isbitaallada aan dhisayno, jidadka aan dayactiranayno, haddii akhlaaqda dowladda ay maran tahay wax ma taraan, because ayagoo ka qurux badan oo ka dhaadheer ayaan gacmaheena ku duminay. Dulmigaana dumiyey iyo cadaalad darrada iyo akhlaaq la-aanta dowladeed. Taasaa u baahan marka si weyn inaan u darasno. Dad badan oo wanaagsanaa jira shaksi markii la yidhaahdo oo akhlaaqdooda fardiga aada iyo aad ugu dadaalay inay ilaaliyaan, laakiin dan aan ka gelin akhlaaqda dowladnimada inay jirto, danahooda raacda, ganacsigooda hadday tahay, waxbarashadooda hadday tahay, iyo wixii kaloo noloshooda ay ku jiranayaan ay tahay, u haysta in dowladnimada ay dad kale ay ku qoran yihiin. Laakiin markay akhlaaqda dowladnimada burburto oo qiyamka cadaaladda iyo sinaanta iyo hufnaanta iyo karti ku horumarinta iyo isla xisaabtanka iyo miisaanka iyo is-aaminaadda ay dunto, waa meesha Ilaahay ka yidhi: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnada ka cabsada aanan asiibaynin kuwa geysta ee keliya. Taasaa u baahan marka inaan dib ha fikirkeena la xiriira dowladnimada iyo dhaqankeena ku aadan dowladnimada inaan si dib u fiirino oon fahanno in adoo danaysanaya ama dantaada shaksiga ah ama dowlad ka danayse Inay korkaaga ku dudumi karto, ku burburi karto dowladnimada, waynana soo martay. Waxaana fiican bini aadanka inuu waayo aragnimada taariikhda oo wax ka barto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.